Naga tag Yuhuudiyo waryaadhahen. Israa'iil 2 sano ku dhowaad waxay ku jirtaa dagaal. Gaza ay ka dagaalamaysaa, Xisbullah bay Lubnaan kula dagaalantay. Sidoo kale Xuutiyiinta reer Yamaneed iyo Iiraanna waxay ku rideen boqolaal gantaal. Iyadoo oo saas jirto, inkastoo wax badan qarinayaan, haddana hubka laxaad kale la dhacay markaad barbar dhigto burburka ku yimid magaalooyinkoodu waa mid aad u yar. Sababtuna wax kale ma ahe, waa sistemka difaaca cirka isticmaalaan ee la yidhaahdo Alqubah Alxadiidiya amaba Iron Dome. Nidaamkani waa raadaar casri ah oo u shaqeeya qaab ah inuu iskaangareeyo hawada sare ee deegaanka la dhigay. Markuu ogaado in saaruuq ama madfac kusoo wajahan yahayna, laba ayuu u kala qaadaa. Haddii madfacaasi uu ku beegan yahay goob bannaan, waa uu iska fasaxaa si uu halkaa ugu burburo. Haddii madfacaasi uu kusoo beegan yahay goob amaba goob magaalo ah oo dadka ag dhow yihiinna, sistamkiisa difaacu waxa uu ridaa madfac. Madfacaasna waxaa loogu talagalay in madficii soo socday uu hawada sare ku burburiyo. Nidaamkan waxaan odhan karnaa nidaamka difaacada ugu muhiimsan ee uu gumaysto u haysto. Laakiin waxaad maanka ku haynaysaa in nidaamkan iyo difaaca noocan ahi aad u qaali u yahay, oo ay halka madfac ee baxaya qiimihiisu waxa uu dhigma $1 milyan lacag sare u dhaafaysa. Allana waxaan uga baryaynaa in Islaamku meel waliba uu joogo uu guulayo. Nasoo follow garee videogana, share gare. Salaamu calaykum.